Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka uu fasaxay kuraastii Ceelwaq lagu soo doortay, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay jirto heshiis siyaasadeed oo laga wada gaaray kuraasta iyo mudanayaal badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo heshiis la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo madaxweynaha u ballan qaaday in ay dooranayaan oo ay codka ugu shubayaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada wararka aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo in ka badan lix murashax oo xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamaysa oo isdiiwaan gelisay. Haddaba goorma ayuu isdiiwaangelinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey iyo kambeenada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, xaalka halka uu marayo ayaan eegi doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo isaguna gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo uga qayb galayo dardargelinta howlaha doorashooyinka. Wafdi fara badan oo ka socda dhanka Jubbaland oo iyagu ku sugan baryahan gudaha magaalada Muqdisho oo Axmed Madoobe qayb uu ka yahay ayaan eegi doonaa, iyadoo dhammaan hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay wada joogaan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo kulamada ka soconaya Muqdisho ayaan eegi doonaa. Kulan u dhexeeyey Qalbi Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Xasan Musuq Maasuq oo ay markaa ku heshiiyeen in ay markaa xoojiyaan dagaalka siyaasadeed oo ay kula jiraan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ragga kale ee murashaxiinta ah markaa ku mashquulsan yihiin kambeynkooda, balse Dani iyo Qalbi Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud mashquulkooda iyagu wuxuu noqday war sidee baan meeshuu kaga saari karnaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay oo aad warka aragtidiina ku soo cabiri doontaan Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Ragga kale ah Qalbi Madoobe, Dani iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu mabda'ooda ama hadafkooda wuxuu yahay, siday ku doodayaan, sidee baan meesha kaga saari karnaa waa Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan markaasi dagaalkiisa ugu guulaysan karnaa, iyadoo markaasi murashaxiinta kale ay ku mashquulsan yihiin kambeynkooda, balse raggan iyaga ah waxay keliya ku mashquulsan yihiin dagaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kula jiraan. Bal rag caynkaasi ah, si gaar ah Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu sheegay inay yihiin murashaxiin madaxweyne, sidaas miyay Villa Soomaaliya ku tegi karaan? Mase noqon karaa hadaf siyaasadeed iyo qorsho murashax uu soo bandhigto, hebel ayaan rabaa inaan la dagaalo oo aan meesha ka saaro ciilqabayaashan, miyay mudanayaasha baarlamaanka siinayaan codkooda? Afkaartiina idinku noogu soo gudbiya, daawadayaal, qaybta hoose ee commentiga. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararka intaa kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu fasaxay kuraastii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa wararka soo baxaya tilmaamayaan in fasaxidda kuraastaasi ay jireen kulamo siyaasadeed oo markaa guddoomiyaha baarlamaanku ay la qaateen qaar ka mid a ragga siyaasiyiinta ah. Balse tallaabadaasi waxay si dhabbaa kaga dambaysay markii Sheekh Aadan Madoobe uu kula kulmay Muqdisho safiirka dowladda Imaaraadka Carabta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madoobe lacaga malaayiin dollar ah ay dowladda Imaaraadka Carabta siiyeen, islamarkaana kuraasta 16-ka ah in uu fasaxo sidaasi loogaga dhaadhiciyey. Haddaba xogta ayay intaasi raacinaysaa in Madoobe oo markii hore mucaaradka ka mid ahaa uu haatan ka shaqaynayo kambeynka rag ka tirsan mucaaradka. Arrintan sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka Puntland, balse ah murashax madaxweyne sida uu sheegtay. Saciid Deni oo rumaysan in codadka Ceelwaaq ka soo galay iyo Kismaayo ay isagoo codka ugu shubayaan Doonayana in uu hoggaanka Soomaaliya ka soo dhalaalo, ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii kuraastii Ceelwaaq guddoomiyaha golaha shacabka uu markaasi u soo saari lahaa go'aano ah in markaa ay aqoonsadeen ka guddoon ahaan. Geesta kale, warbixinada aan helena ayaa tilmaamaya in xildhibaanadaasi 16-ka ah ee lagu soo doortay dhanka Ceelwaaq ay dhikaaradoodii horena loo siiyey, sidoo kalena mishaarkoodii caadiga ahaa ay la qaateen mudanayaasha kale ee golaha shacabka. Arrintaasoo isaguna aad ugu shaqeeyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha horey awooddiisa loo dhimay. Ma jirto wax tallaabo ah oo dhankiisa qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu uga jawaabay tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa xusid mudan in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo kaambeena ka waday gudaha magaalada Muqdisho ay markaa saxiixeen in ay codkooda siinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo aan helena ayaa tilmaamaya in xildhibaano badan oo markii hore la moodayay xagga mucaaradka inay mareen, haatan ay go'aamiyeen in codkoodu ay siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tilmaameen inuu yahay mas-uul geesi ah oo ay ka go'an tahay Soomaaliya inuu samata bixiyo. Sidaa darteed ayay u aqbaleen in markale uu hoggaanka dalka ku soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kambeynka madaxweynaha ayaa aada looga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshada, oo markaasi bulshada Soomaaliyeed intooda badan kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadduba ay dalbanayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dib loogu doorto qarankani. Soomaaliya ayaa gaartay guulo waaweyn oo taariikhi ah tan iyo markii hoggaanka dalka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayay dhisatay Soomaaliya ciidan qubad leh, dhaqaalaha oo isbeddel lagu sameeyey, xarumaha dowladda oo la dhisay iyo ammaanada oo la ilaaliyey, halkay dowladdu dadaal ku bixisay la dagaalamka musuq maasuqa, taasi oo maanta uu ka markhaati kacayo muwaadin kastoo Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn ula socdo xaaladda dalka. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Aynu marka kan eegno, waxaa weli si dardar ah ku socda diiwaangelinta xubnaha murashaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. In ka badan lix murashax ayaa isdiiwaan gelisay ilaa iyo haatan, iyadoona ay kusii dhow yihiin ilaa iyo 10 murashaxiinta isdiiwaan geliyey, oo murashaxii ugu horeeyey uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, halka murashaxa labaad isdiiwaan geliyey uu ahaa Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa kaloo isaguna isdiiwaangeliyey oo murashax saddexaad ahaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, aadna loo hadalhayo in hoggaanka dalka uu ku guulaysan karo. Musharaxiin kale oo Serie C iyo Serie D isugu jira ayaa iyaguna isdiiwaan geliyey, waxaana ka mid ah murashaxa lagu magacaabo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Waxaa kaloo isaguna isdiiwaan geliyey oo ah murashaxa shanaad Bashiir Xaaji Cali ee Jamaal, murashax la yidhaahdo oo isaguna aqoon-yahan ah, horeyna bare jaamacadeed u ahaa. Murashaxiinta kale ee isdiiwaan geliyey waxaa ka mid ah lix murashaxa Cabdulaahi Cali Xasan, ninkan aad looma yaqaano, waase murashax. Murashaxa toddobaadna wuxuu yahay isdiiwaan geliyey ilaa iyo haatan Cabdinuur Sheekh Maxamuud nin la yidhahdo, isagu ahaa aqoon-yahan oo dalka dibaddiisa ka yimid. Murashaxa sideedaad isaguna isdiiwaan geliyey wuxuu yahay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka ka mid ah, marna ay dowladda Soomaaliya xirtay. Murashaxiinta kale isdiiwaan geliyey waxaa ku jira sagaal Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee amniga ee horey u fashilmay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Murashaxiinta kale ee isdiiwaan geliyey waxaa ka mid ah 10 Cabdiraxmaan Ablaal, ninka asaasay iskuulka Ablaal oo ah macalin iskuul ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddaba murashaxiintan oo ilaa iyo 10 gaaraya ayaa isdiiwaan geliyey, ilaa iyo saacadaha soo aadanna kuwo kale ayaa la rajeynayaa inay iyaguna isdiiwaan geliyaan. Ragga jilbaha culus ayaa dhiman oo uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Garguurte, Dani iyo xubno kale ayaa la rajeynayaa in ay isdiiwaan geliyaan toddobaadkan aan ku guda jirno ilaa iyo laga gaarayo 15-ka Mey oo ah waqtiga ay doorashada ku beegan tahay. Muwaadin, adigu yaad is leedahay oo xildhibaanada golaha shacabka aad ka codsan lahayd in ay codkooda siiyaan si uu Soomaaliya u hogaamiyo 4-ta sano ee soo socota? Bal wixii ra'yigaada ah daawade noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka. Nabadgelyo.